Saaxiibayaal, soo dhowaada. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa youtuberka adduunka ugu caansan oo gaadhay rikoodh cusub. Master Beast ayaa kala wareegay macaamiisha ugu badan barta T-Series oo ah kanaalka ugu weyn YouTube kadib muddo uu ka dhex socday dagaal dhanka macaamiisha. Bartan oo ku caana muusigada Indiya ee T-Series oo soo gelisa hordhaca aflaanta iyo sidoo kale muuqaalada muusiga ayaa haysatay rikoorka kanaalka ugu weyn YouTube muddo 5 sana ka hor inta aan laga qaadin axadii. Master Beast oo magaciisa dhabta ah uu yahay Jamie Donaldson ayaa horey u ahaa markii shaqsi ama qof ay tahay qofka ugu badan ee ay raacaan dadka ugu badan ee barta YouTube isticmaasha, laakiin 26 jirkan ayaa hadda taariikh ku sameeyey masraxaas xogta la isku weydaarsado, isagoo u muuqda mid ay adag tahay in si fudud lagu gaaro xilli uu haysto 269 milyan oo macaamiila, isagoo meesha ka saaray T-Series ee caanka ka ah dalka Indiya. Master Beast ayaana barta Twitterkiisa waxa uu kusoo qoray fariin u dhignayd in ugu dambeyn uu aarsaday. Ninkan oo bartaa soo geliyey ku dhowaad 800 oo muuqaal, kuwaas oo ku saabsan booqashada meelo qaali ah, bixinta hadiyada qaaliya iyo sheekada ku saabsan in la aasay isagoo nool. T-Series ayaa kala wareegay rikoorkan youtuberka Swedishka ah ee loo yaqaano Felix Kjellberg oo bartaasi caanka ah ee PewDiePie. Ninkan ayaana waagaasi soo qaaday hees uu ku sheegay in shirkad weyn oo heesaha sameysa ay kala wareegtay rikoorkiisa. Haddaba waa kuma ninkan? Jamie Donaldson oo aada looga yaqaano Master Beast waa youtuber muuqaaladiisa ka sameeya waxyaabo badan oo yaab leh. Qaar ka mid ah muuqaaladiisa waa kuwa aad khatar u ah, laakiin ugu yaraan 30 milyan oo qof ayaa daawata halkii muuqaalba, qaarkood xitaa waxa ay gaaraan ilaa 100 milyan. Waxaana ka mid ahaa Master Beast markii uu isku soo dhexaasay sanduuq la geliyo godka khabriga muddo 50 sannadooda, waxaana khibradaasi uu duubay 57 milyan oo taageerayaal ah oo uu ku leeyahay YouTube-ka ayaana daawatay. Waxauu inta badan 2 maalmood ku jiray khabriga Master Beast. 50 saacadood ayaa isagoo nool ay ku qaadatay sanduuqa kadib markii uu nolosha lagu aasay. Kamero ayaa la geliyey gudaha naxashka, waxaana 12 daqiiqo oo keliya iskudayga lasoo geliyey YouTube-ka. Master Beast ayaa daawadayaashiisa u sheegay khibradiisa, wuxuuna qirtay in kaadida uu isku celinayay, sidoo kalena waxa uu si joogta ah ula xiriiriyey asxaabtiisa goobta joogtay. Waayo aragnimadu ma ahayn mid sahlan, maadaama uu bilaabay in uu dareemo xanuun iyo sidoo kale cabsi maalinlaha. Dhabarka ayaa i xanuunaya, waxaan bilaabay in aan dareemo cabsi xoogan, caajis iyo madax xanuun, sidoo kalena ur ayaan dareemay. Muuqaalka Master Beast ayaa sidaasi laga maqlayay. Master Jamie waxaa kaloo uu leeyahay dhowr kanaal oo ay ku xiran yihiin 10 milyan oo macaamiila oo ay ku jiraan mid samafal ah iyo mid lagu soo gudbinayo muuqaalada ciyaaraha. Ma cadda cadadka dhabta ah ee uu kanaalada kale uu ka sameeyo, balse Donaldson ayaa waxa uu caan ku noqday qorshihiisa ganacsi ee ah in uu dib ugu soo celiyo kanaalkiisa dhaqaalaha kasoo gala, waxaana soo saarista qaar ka mid ah muuqaalada uu sameeyey uu soo geliyey YouTube-kiisa uu ku bixiyaa lacago malaayiin doolara. Waxa uu ku sheegay waraysi lala yeeshay bishii Juun in uu dib ugu maalgeliyo kanaalkiisa. Dhar kasta oo aan sameeyo waxaan dib ugu soo celiyaa YouTube-ka, ayuu yiri. Muuqaalka Squid Game in Real Life ayaa ah kan ugu daawashada badan muuqaalada ku jira kanaalkiisa, waxaana daawatay 472 milyan oo ruux, waxaana dib u habeeyey shirkadda Netflix, kaas oo sababtay inuu ku guuleysto 456,000 oo abaalmarina. Marka laga yimaado muuqaalada, Donaldson waxa uu caan ku yahay samafalka iyo sidoo kale bandhigyada ganacsiga. Waxa uu leeyahay hay-ad samafal oo shati leh oo u shaqeysa sidii bangi cunto si ay u quudiso bulshooyinka Mareykanka ee saboolka. Waxa uu sidoo kale ururiyaa tobanaan milyan oo dollar si wax looga qabto isbeddelka cimilada. Waxa uu sidoo kale bilaabay noocyo kala duwan oo ah cuntada fudud. Ganacsigiisa kale ee cuntada fudud ee Feastables waxa uu ku sheegay in si joogto ah looga iibgeyn doono gudaha dalka UK. Si walba ha noqota, YouTube-kan ayaa waxa uu haystaa iskoorka subscribe-ka ugu badan ee uu leeyahay youtuber ama shirkad YouTube. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.